Qubuuro dushooda ayay aqallo yaryar ka dhisteen qaar ka mida dadkii ku soo barakacay fatahaadii ka dhacday tuulada Baarey oo hoos timaada Jowhar.
Meeshaan arkaysid qabuuro waaye. Qabuuraha arkaysid waxaa waaye waxaad ka soo bilaawanaa buqda afkeeda kasoo bilaawanaysaay, saasaa usoo bixaysaay. Meeha wal qabuuray ahayti. Qabuurihii dadkii meel u baxaanay waayeen, waxay door bideen inuu qabuurihii kor degaan oo qabuur korkiisii haddii la leweeleyo oo aqal oo waab loo dhiso, meel kale la dego amba kale ma haystanbo. Qabuuraha saasaa lagu kor degay, amba kale lama hayo meel loo guurina ma aqaan. Dadkii oo isku yaabanbo sharci wax haystaan nama ukaasa meeha rafaad ugu hays oo ku haybo.
Ka waran markaad qodaysaan dhulkoo kale, soo lafii ma soo baxayaan?
See la yeelaya? Lafa waa kii kor degaale, waa la kor la leweeleynaa, koraa laga leweeleynaa, waa la kor degaale. Ninki waa ku dhex jiray hoos, anna koraa ka deganay.
Waxaan dul fadhiyaa mid ka mid a qabuuraha qofka ku jira Allaha u raxmado. Dadka waxay dhex degan yihiin qabuuraha dushooda oo ay ka dhisanayaan aqallo yaryar oo ay carruurta ku hayaan, maadaama deegaan ay ka waayeen dhulkan oo meel walba ay ceegaagaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Sheeka maarata biyaan dhex fadhinaay, waxaan sharac oon saara.
Cudurro halis ah ayaa ka dilaacay deegaanka. Dadka waa ay niyo jabeen, deegaankana waxaa ku geedaaman biyo doc kasta ka xiga dadka aan ka hadlayno. Dushana waxaa uga soo da'aya roobabkii guga. Kaneeco tiro badan ayaa sidoo kale ka dhalatay deegaanka, taas oo afka ku sidata bakteeriyada malaariyada. Dalle oo ah geed aan tabar lahayn oo inta badan laga sameeyo saladaha ayay dhismaha deegaankan u adeegsanayaan dadka deegaanka, maadaama ayan awoodin lacaga ay ku soo iibsadaan ood ay ku dhisaan buushash ay carruurta uga gabaadsadaan qorraxda iyo qabowga daran ee ka jira bankan cidlada ah oo ay joogaan.
Waxaan meeshaan ku haynaa hadda meelaha hubi doonkiisa oo buuraha aan wax ku dhisno haynaa ee magaciisii dalahan ood oon ku dhisnaan waayni, bihii baan soo barkiciyaan. Hadda bacyaalka ad kuwaana hadda bacan ka samaysano haynaa ina saa saarna aan jecelnahay hadii Ilaahay karaal noqdo.
Macluusha waa mid ka mid a dhibaatooyinka haysta dadkan, sida ay ka sheekaynayaan qaar ka mid a haweenka deegaanka oo la hadlay warbaahinta City.
War alleeska sabroy ala seexenaney soddonka soonqaad saa'id waaye sikitaar ilahow siyaada siyaadka yeelay sabkayna buurkayna ha waa idin salaameynay. Anaa laga soo gaaro, waa biyaan ku dhex jirnay. Anaa laga soo gaaro, anaa laga soo gaaro, biyaan ku dhex jirnay. Rafaadka ilmihii waa iska daatraaceen, ilmihii dooro waa raacay, eri waa raacay, lo waa raacday. Seen yeelayna? Waxaan haysana ma laha. Ilaahay anoo soo gaaro, Ilaahay anaga soo gaaro. Muslimo Abuukar Yuusuf waa hadalkaas aa wada oo waayeel oo 60 jir aa wada usheeda usheen haystay. Alxamdulillah rabbi caalamiin, shukro. Waayeelan ahay, wax ma keesa kari. Waa kaas geedaa iska fuulay, geedkii fuulo aa ninkii oo muslim as fiijan xeraar igu siinaa, xeraartaasaan saas u dhammaa. Waa biriga siyeed waa intii oysaan tahay. Dhibkaasaan ahaa. Wixii oo nool waxay cunaan male, wixii dhintay waa iska dhintay. Ilaahay xaggiisa ay mareen. Ilaahay abuurti dadka, Ilaahay dadka abuurti, waa iska bardhimanaa. Wixiis dhinta wixiis uumanaya waay. Alxamdulillah rabbi caalamiin, shukro.
Xaalka saanaan u yaalnay. Fasahaada biyaha waa kasoo baxnay, guryaana biyi waaye, saanaan u yaalnay. Shareecumo waan haysaa, siyeer la'aan waan haysaay. Ilmaani unaka meehanaan taaganahay. Biyi iyo roobna bar aan hergelina male. Roobka xali ilmaha dhan balaankaanaan sursurnay, wax siiskana Ilaah ahaaye. Biyahana kuwii nin loo buuxiis haastana xaafkaa ka qaaday dhar iyo raashinkii minaka yaal, kuwii jaleefkoo bariiska noo baxay waaye, afkaana karin xaafkaana ay qaaday. Soonqaadna waan ahaayaa, roobna waan ahaayaa. Xali sii kor uu joogna waa noo bari.
Ilmihii meel la geeye male, waayeel meel la geeye male. Raashin xumo waa taalaay, gogol xumo waa taalaay, bac male. Bacdii la keen madaxa bool keen mana deeqdo. Ilmahayni meel kala geysana ma laha, meel la hergala ma leh. Raashin looma haayo, wax la cuno ma laha, wixii dhimaa biyaha qaati.
Waxaan u baahanahay raashin, Oo inaga soo gaartiin ilmaha waa bixiisyihiin, meelii galaan malaha, roob fasahaad iyo buqaa ku baxday.
Adkaanaan ku jirnaa walaaley, sii naaga roontiin, gacanta naaga qabta. Waa noo jeediin tuulada Baarey inay maanta rafaadsan tahay, waa ujeediin. Gacan qabada weynaa u baahannahay. Dhibka aa jirna walaaley waa ujeediin. Marka la dhinto mar wax tarad manoogu soo taraysan. Hadda adduunyada intaan joogno wax noogu tara. Sidaana wax yar u haysana oo biyo biyo eh, waxaan caano oo u gadana ma haysani, arad ma haysani, raashin ma haysani. Ilaahay subxaana qaadirkana ininkana wax alla anii soo dhiibo.
Aqalada qaybtood oo ay dhisanayaan dadkan ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ah kuwan oo xitaa qofka marka uu galayo uu qasban yahay in uu foorarsado, waxayna u samaysanayaan in carruurta ay kaga gabiyaan biyaha hoosna ka soconaya ee fatahaadda ah, korna ka soconaya ee roobka ah. Habeenkii iyo maalintii waxay dadka tuuladan u taagan yihiin labadan biyo ee raxmadda Alla uu keenay. Waxay u baahan yihiin in gurmad deg dega loo fidiyo, si kasta oo wax loogu qaban karana loogu qabto. Waxyaabaha gaarka ah oo ay ii sheegeen ayaa waxaa ka mid ah in cunnadii ay cuni lahaayeen ayaan gacanta ku hayn oo wixii beeraha ay ka fasheen biyihii ay la tageen. Sidoo kale waxay ii sheegeen xitaa guryaha ay dhisanayaan ee ka samaysan cooshadahan oo mararka qaar ay ku dhisayaan garbasaaradii, gorgorooyinkii iyo xijaabadii ay haysteen haweenka si carruurtooda ay gabaad ugu sameeyaan, ay taagan yihiin xitaa inay u waayeen baco yaryar oo ay saaraan, taas oo khidmad ahaan 10 ilaa $12 la gado. Sidoo kale waxay ii sheegeen inay u baahan yihiin in laga caawiyo in ay helaan xitaa wixii ay ku dhisan lahaayeen oo ay ka mid tahay geedaha lagu dhiso cooshadahan oo iyagana u baahan in la soo gado. Cabdishakuur Shaashaa, raadiyaha iyo telefishinka City, tuulada Baarey.